Jooga ani Swiss. So waa aqaanaa wuxuu yahoo dhanaa garanaya, ma fahanta adi? Talyaaniga qofkii imaado, haddaa aragto qof Talyaani inta soo laabta iska joogo, waa qof Yurub oo dhan kusoo wareeray.
Yaa, waa ogaa. Talyaanigaba 3 sanaa jooga, soo maaha? So waa garanaa noloshiisa dhanba.
3 sano see noloshiisa ku garanaya? Sharciga meeqa ku qaadatay?
Kee?
Sharciga Talyaaniga meeqaa ku qaadatay?
Waqti yar baan ku qaatay waxaas.
Okay, intee ka joogta Talyaaniga?
Anu meelo badan baan kasoo degan, laakiin markii ugu dambeysay waxaan joogay Catania agteeda ku noolaa.
Laakiin dhammaan meelaha kasoo degto oo dhan waa Sicilia.
Adu Sicilia ma dhaafin, adu waan dhaafay, laakiin caadi ahaan deegaan ahaan meeshaan deganaan jiray Sicilia gudaheedan bay ahayd.
Okay, waxaa dhaha Talyaaniga noloshiisa waa aqaanaha ku dhahday. Bal hal mar si u shaqeeyo Talyaanigu, ama hadday noqoto shaqo, hadday shaqa la'aan adoo shaqaynaysa, hadday shaqa la'aan kugu dhacdo, meelaha lacagaha laga xaraystay, waxaas noo dulmar. Waxaa dhaha Talyaaniga waa aqaanaa mogta.
Anuu Talyaaniga saddex shaqa kasoo shaqeeyay. Ko waxaa kasoo shaqeeyay cafe, asoo maqaaxi cafe.
Maxaa la dhahaa marka kafeegaas? Maxaa la dhahaa qofka shaqeeya? Qadka waxba ha xiranin.
Wallahi.
Marka shaqada ma xaraysay mise qolada projectka ku geeyay? Anis, waa ku salaamaya, my brother. Anis soo qabta, Anis soo qabta, Aniskii saxda hadduu yahay soo qabta Anis.
Waxay
Guys, soo qabta Anis, soo qabta Anis, Anis, Anis soo saara. Aniskii saxda miyaa mase magaca iska soo qortay? War gabarta ma la tuuraayo? Inuu tuur tuurana dhihinina niyo laba iska keen dhashay baabaayo. War Anis maan, Anis maan, Anis mid faataalo kale waa Aniskii. Aniskii saxdaa maa mid faataala waa naga dhaaf. Gaas gabarta ixtiraama dee. Tuur tuur maxaa la gabarta saa u qurxan maan tuuraya cadiga. Masha Allah ku dara dee.
Iska daa, iska daa, ha soo qaraan, dhig looma dhigee.
Shaqada, okay, shaqada oo kafeega aa ka shaqaynaysay, comment yaa la soo qorin guys. Ma lagu geeyey qolada oo projectka ama qolada isbaraarka ma ku geysa mise adaa xaraysatay oo interview laga qaada saas ku shaqaysay?
May, kuwaas may, taas iyagaa igeeyey, ma fahanti?
Okay, go hay.
May maqlaysaa?
Horta xariifad waaye walaahi bilaa. Xoogaa jakatoorad waa gaas, xoogaa jakatoorad waa qofta shaxdii fahamsanta. Haa, waa ku maqlaa.
Ma wallahi ma maqashid? May, wallahi khadka wax soo kay xidhinay, wifiga meesha fadhiyo. May maqlaysaa hadda?
Wifi-ga, okay, haa, waa ku maqlaa.
Ma maqla miyaa?
War waa lagu maqlaa, acuudu billahi min ashaytaan. Gabartii bacaa ku xirteen.
Yaa inta khadka kaa xun. So taas bay ahayd. Waxaynan ahayd also practica camal oo kale ahayd 6 bilooda, ma fahantay?
Tiricina la dhahaa, tiricino.
Ya, taasoo kale ahayd. Talabaadna waxay ahayd dadka waaweyn bay ahayd. Also altam waxaa kan aduu dadka waaweyn waa garanaysaa, sax? Ya, soo ta iigu adkaydna waxay ahayd beer bay ahayd. Saddexdaasaa soo maray anagu welibana soo mara iyaba walaa iyadoo kuleelaa welibana cagaa qalda.
Adaa tahay aad noolaa taa.
Markaas Talyaaniga saddexdaasaa soo maray.
Okay, barista aa la dhahaa qofka kafeega ka shaqeeyo, beerta ay iyo maxaa kale?
Ya.
Okay, duqowshahana waa soo haysa miyaa?
Ya, haa, waa taas.
Duqowshaha.
Ya, waa ta ujeeday.
Okay, si hadda duqowshaha markii la haayo waa inaa baratid waaye kii.
Talyaaniga may barasho ma laha, ma arkin iyadoo la baranayo.
Waa la bartaa, waxaa la dhahaa kiyaa la dhahaa, oosaa la dhahaa, oosaa la dhahaa.
Walaa ani barasho horta halkan aan joogo waddankaan barasho waan ku arkay, laakiin Talyaaniga barashaan kuma arkay iyadoo la baro.
Okay, anaa mid kuu sheega. Okay, adi marka waxay ahayd gabdho badanaan baranoo hayaa jiro. Tusaale ahaan oo kale, gurigaan oo kale anaa degan, hooyadeeyaa duqa, gabar kaam ka soo baxdo sharci haysataa, gurigay soo dejinayaan, lacag 900, 800 ay siiyaan, duqday hayne haystaadu saasay ahayd no ee ma ahayn qaab professional oo meel la aadayo, duqowsho badan joogaan oo haynayso daawo.
May doqoshin badan maa ay ber keliya, hal qof keliya waaye.
Ah, may taas way jirtaa. Shaqooyinkaasna waa lisgeeyaaba.
Yaa, waa lisgeeyaa.
Shaqooyinkaas waa waa lisgeeyaa.
Ya.
Marka adiga horta qofka Talyaani inta imaaday iska baxay waa karoon tahay, oo Talyaani inta imaaday asoo sharci qaadan iska bax, ama qofka inta Talyaani imaaday kaamsuu ugu jiray, sharci la siiyey, sharcigii markii la siiyey qoladii kaamka ay dheheen naga bax, isbaraar gala, sharci loo soo saaray, sharcigii markuu usoo baxana iska baxay waa karoon tahay. Xoogaa ugu yaraan Talyaani waxbaa lagaa weydiina. Laakiin saaxiibe, wallah abaa beer haddaa kasoo shaqaysa naag adagaata magaca Ilaah.
Beer waa meeshii ugu adkeyd bay xasaasiyadda igu kicisay. Alla beer iga daa isaa xasuusin. Laa ilaaha illa alxamdu rasuulillah.
Samarka adigii diraca isku gubanayaan kulaada dhar kale ma xidhinaysa, adiga baatiga waxaa isku noqonaysaan.
Baati maa beer uga shaqaysa, maa surweel gashid?
Surwaalkood kusii gubanaysaa, laa ilaaha.
Ee baatiga geedihiyaa kugu dhegdhegaayo mawaalanta, mase baati waxaa gashata oo?
Alla, wallaahi xanuun iga da, iga da. Laakiin wallaahi Talyaaniga waxaa shaaf garayn karaya ama ka gudbi karaya qof adag.
Nin camal ay noqoto burciyo, tan nin camal ay noqoto hadda, laakiin 3 sano isu iska joogtaa. Hadday gabar gabartii soo goleysaa, 3 sano kalaa loogu daro. Wallaahi beeraha ay dhahayso meeqaa lagu shaqaynaa? 30 maaho?
Barow, 6da subaxnimaad gelaysaa, waxaad ka soo baxaysaa, laa ilaaha illa alxamdu, markaasaa 6dii, 7dii, 8 waa xilliyadii kugu qabowdahayba. Xilliga dambe ma gaadhay mid qadadoo kaleeto qoraxda intay kugu dhacdo badgebigaaga ood shiilmaysaa. Weliba waa taqaanada beeraha kuleeladun baa laga shaqeeya.
Haa.
Qabow ma
Gabarta saa u qurxan haddaysa sheekaylayn misdhaysin gabartaana beer ka soo shaqayso, door ku shaqaysa. 6 in the morning aa la gela, waxaa laga soo baxaa 5 meelahaas.
Iyo weliba waa inaa gaari baa ku qaadaya, so waa inaa meesha sii tagnaa, dad sii tagna waa lagaa tegaya.
Okay, shaqadaas Sicilia ayaa garab laisku geeyaa moogta, adigaa kuu dhameeya adoo gabar abaayo.
Wallaahi waxaa wiilal iyo gabdho aad oo shaqaynaya baa also odaygaan arkay dan iyagoo adi waan isgeegeynay uun, saasun bay ahayd. Kuwa iga horreeyey baa ka shaqayn jiray, kadib anna waxa ku dhaa waa u baahanahay, kadib sidaa ku tagay.
Kuwaas xoogaay ma qaraab ahaan ma isku dhaweyseen mase waa asxaab?
May, wallaahi waxaanu kala nahay reer Xamar iyo waxaan kala nahayba iyo xaggaa kalan iskuma dhowinba.
Ah, okay.
Reer Muqdisho.
Walaa dadkaas dad fiican ay ahaayeen. Meel hadda Caltanissetta la dhaho oo Catania u dhow, Catania u dhow, Caltanissetta.
Waa meesha deganaabe.
Anaa Biandaleya ka soo baxay.
Anaa deganaa jiray Caltanissetta, waa meesha ka shaqayn jiray beerta be.
Ee taas yaa qowmiyaa laisku gabar qurxanaa taasaasay kugu geeyeen miya?
Caltanissetta waa meesha deganaan jiray.
Burciyo, nolosha dhan burciyo, nolosha dhan easy mooday gabdhaha u saarantaa burciyo. Midaa taqaantaa kuu jaakiraya beerahaas marka laga shaqeyna, midaa taqaantid guri isla joogtiinaa kaa dhuumana war halla i wada adoo dheys. Xitaa u fiiriyaa gabar maanta qaali ay la joogto, maasha Allah, runtaba ka xishoon abaaya. Ma aragta Yurubta xitaa xoogaa dumarka si ugu dhimriyaan. Xitaa waddan hadday gabar tagto oo diidma la siiyo, hal gabar musiibo waa ku dhici kartaa loo diido. Gabdho badanoo Yurub sharci loogu soo diido oo talaan imaada waa arkay, laakiin gabdhaha xitaa haddii maaragta dhowr diidma la siiyo, gabadha waddanka iska joogto, ugu dambayn way siiyaan sharciga. Ma arkin waddamadaas gabarta?
Talyaaniga mise wadamadan kale?
Wadamada kaloo Yurubta, Talaano gabar Soomaali inuu sharci u diido ragguuba siiyaabe. Anoo 11 diidma haysto isiiyabe. Talaano Qof iska Talaano ma xisaabsana.
Talyaani.
Talaano Soomaaliba haddaa taa, rag iyo dumar waxaa rabtid ahaw, meeshaa rabtid ka imaa, Soomaaliba haddaa taa, af Soomaali ku hadlaysa, interview inaa martaa kaa xiga sharci.
Siinaya yaa.
Maba jiro xataa qof Soomaali sharci u diido Talaano ma jiro.
Yaa, Talyaaniga waa wixiisa.
Waxaa ka hadlaa Yurubta kale, gabdhaha si ugu dhimriyaan, ragga maba uga kacayaanba. Hadday diidmooyin kugu bilaabaan way kula tiigsanayaan, adaa kasoo tegaysa. Laakiin gabdhaha hadday laba mar camal siiyaan, gabarta iska joogto way siinayaan.
Waa gabadh dee, soo gabadh iyo nin isku caadi ahaanba qurbaha meesha keliya iskaga mid tahay gabadh iyo nin waa Talyaaniga maaha, laakiin Yurubta kale isku mid maaha gabadh iyo nin. So xoogaa sida dumarka loo eego, micnaha ragga looma yar eego.
Wallaahi billahi, horta meeshaan abaayo, horta gabdho badan oo jamhadaha jiro hadda adoo kale xataa haddaa beer ka soo shaqaysay mashariid, laakiin walaa raggu meeshaan way ku jabeen, cidna kama hadasho abaayo, wallahi.
Talyaaniga wallaahi qofkii soo maray baa og Talyaaniga.
Only Talyaani, wallahi Yurubta oo dhan, wallahi raggu waa
Nolosha Afrika xataa wuu ka adag yahay.
Walaa xataa ma Yurubta kale, walaa raggu waa ku jabeen, wallahi ma cidna kama hadasho, ma fahantaa? Raggiina moogta hal midoo iska doqona maa nin raga intuu leef soo galo ma ooyayo moogta, ma dhahayo "Ah." Ninka
Oh my God, nagu kala wada bowsahayga iga dhamaaday.
Iskuulaa joogtaa miyaa?
Waa is ilaaway be, laa ilaaha alxamdu rasuul. Inaad robrasho wanaagsan toogsi salaamaya ii baashaal, ma fahanta adii Talyaanigaagaba.
Haye, haye, shaqo waa.
Haye huna, bye bye guys, idinkana waan sii salaamaya kuwaas.
Guys, waxaa idin sheegaa waa kaya ani horta saan dadka aan soo qaqabtay intaanan ku jeclaa guys, wallaahi bilaahi tallah. Hadda waxaa markhaati ii tihiin ayadoo weliba gabdhana daawanayaan. Anigu gabartan sharow tuhaa maanta iigu horeyso ibaaxad waay. Wallaahi guys, ani waxaan jeclaa dadka xaqiiqooyinka ka hadla guys.
Hadda mujido gabarta inaan u sheekaysanayno, dad hore isku kasaay, is yaqaano, sheekaynayo. Ani waxaan rabaa every fucking picture oo Yuruba inaa macnaha abucido aa fikrad ka haysatid. Informationku waa muhiim, guys. Soomaalidu informationka la iska haystaa. Aniga maanta waxaa jira dhalinyaro yaro daawato wadankii joogto, Talyaanigay ka saayaan, Yurubta kale ay ka saayaan, jawiga dhan way fahamsan. Maanta qaarkood hadday imaan tariinada si loo raacay yaqaanaan. Ani markaa imaanaya informationada qaar oo noocaasa ma helin. Haddaa heli lahaa warbixinada qaar noocaas, ma ogtaa nabaraa filaysa naxtin male. Tusaalahan waddankaana imaatay ja already Talyaaniga fikradaa ka haysataa burcidu. Fikradaa ka haysata muxuu yahay? Bannaan in la seexdo waa ogtahay, kiniisad in cunta lagu cuno waa ogtahay, beere in laga shaqeeya ogtahay, nin Soomaaliya haddaa imaad sharci in lagu siinayo ogtahay. Ugu yaraan fikradaa ka haysataa burcido. Maanta ma lagugu waabina, ma lagu dhahayo, ma dhehaysa, "Oh my God," markaa meesha imaatini waxa ani ma ogeyn, adoo ogaa imaanaya no. So gabartan iyo dadka aan soo qabto, walaa wax kale kuma jecla. Ani intaan soo qabto iistiyoo kale, dadka caanka ah intaan iska soo qabto, maanta oo dhan waa la hadli karaa, guys, ma fahanta? Geema iska dheelaa, qof markaa waa qof caanaa soo qabana, asaa la hadlaa, saaxiibadeeda aqaanaa soo qaban karaa. Laakiin waxaas ani waxaan ka jeclahay qof caadiyaho maarata, dadkeena caadiga ah intaan soo qabto inaan sheekaysano, si adinkana dadka i daawanaya ay wax uun ugala dhex baxaano. Ma fahmaysa meesha kala hadlaa? Wax uun maanta ugu yaraan fiiri, aniga xataa layaab igu noqotay inaan arka gabar beer ka shaqaynayso, sababta intaasaa talaan joog gabar beer ka shaqaynaysa ma arkin. Waaba cajiib waayo, sababtaa shaqada beertu ragga qaaraan ka shaqay karin, dumar iska dhaafa burcid. Laakiin hadda xataa ani indhihii ii furta, waxaa taagan dheheen beerta ragga qaar ka cararayeen gabdhahaba ka soo shaqeeyey miya? $30 waa burciyo, $30 waa maalintii. Sixta la aadayo beerta, sixta waa inaa meel taagnaatay, gaariyaa imaana meesha beerta laga shaqeynaya, magaalo waa ka baxsanta. So 6 in the morning ama alasay ama subxii, macnaha maxaa u taqaantii, 12 saac subaxnimaa dhehaysiina umalena reer Soomaali, waa inaa meel taagan tahay. Goormee soo kacda? Shantii, afartii iyo bar camalaa soo kacda. 6 gaarigaasaa lasku qaada, meeshaa la tega. 5ta galabnimaa gurigaaga imaanaya, asoo dhabarku baf ku yahay. Saas ma u foorarsan karti wallaahi, ma dhaliisaa noqona. Beerta marna waa la gura, marna waa la beera, ogaaw ya. Soo ka waran adiga markii 30kaas doolar qof saa ugu soo dilma, 30kii marka oo lagu siiyey, gaarigii lagugu qaadaa saddex laba qaadanayo. U fiirso, guriyaa degantahay, ijaaruu kaa rabaa, lacagna waa rabtaa. Ku dhifta marka 30 ku dhifa. Marka maalin walbana mala shaqaynaa, maalmaalin mala shaqaynaa. 3 bilaa marka shaqooyinkaa saa'id looga shaqeeyaa, nooma fahmo. So 30 waxaa ku dhifataa 30 kale ku dhifo, waa 900. 900kii marka adiga lacagaa kugu baxayso, cunto, ijaar guri. Qof Soomaali jooga 100 haddaa u dirto wuu yasaa. Qofaa iska kaa soo wacaya marka Soomaali jooga, wuxuu kuleeyahay, "Qoorow, nin lacag ii soo dir." Wuxuu rabaa Liido inuu aado, uu iska soo baashaaro. Ma ahayaa wuxuu cuna ma weyn, familkuu la nool yahay, raashinka familkuu gacanta la gashtaa. Boqolaa indhaha isqabataba u dirta, nin adi 100 maa iisoo diro, qurbaa joogtaa. It's like, come on, bro, brother. Boqolkasay kusoo shaqeeyey, 3 maalinaan shaqeeyey, dhabarka baf waaye. 3 maalin 90 waa dilanahay, ma foorarsan kara, dhabarka tacbaanka ah. Adigii faakiyeysa harta inaad Liida aadid, maajamaa la dhahay iyo macnaha furlaata iyo wax cuntid, sawir iska soo qaadid. Booraa leeyahay ani nafta iga dhacda anoo nacalad afuufaya subax shaqadii ku laab. So waxaasoo dhan waxaan rabaa inaan wadciga idiin sawiro, si macnaha idinkiina appreciative aa u noqotid, oo qof hadduu lacag kuu soo diraa dhahdo, "Damn, qofkaan subaxii u kacay." Midda kale, 8 saacaa la shaqeeya. Hadda gabarta say u cararaysa, breakia iga dhamaaday dhays mujidino. Aniga 8 saacaan shaqaynayay marka xataa shaqadii ugu fiicneeda ahaayay u dambeysay, 8 saacaan shaqaynaya, 2 saac kasta 10 daqiiqoo breagaan isiinaya, 2 saac kasta, 2 saac kasta. Marka 8 saac shaqayna, marka maxay noqonaya? 2 saac kasta. So labada saac u dambeysa break ma jiro. Markay dhammaato toos soo baxay. 2 saac shaqeeyo 10 daqiiqo, 2 saac kale 10 daqiiqo, 2 saac kale 10 daqiiqo, 30 minute ah in 8 hours. Ma fahanta adiga? Meeshii marka way weyn tahay, meel waxaa laga shaqeynaya saa'id u weyn. So marka oo lagu dhaho five pause, markii lagu dhaho ah break aad, ninka wuu sii qorooyaa. Hadda meeqa waaye? 10:30 waay, 33 waay, 33. Baro 34 haddaa imaato, 44 haddaa imaato waa ku jirtaa. Soddon iyo 43 waa inaa meeshii taagantahay. Intaa sii socota 2 daqiiqaa baxday, intaa soo socota 2 daqiiqaa baxday. You got 6 fucking minute. Salaadaha ku tukanay, istaagaa wax ku cunay, waa soo laabanay. Especially markaa shaqada ku cusubta oo kaleeta hataa oo aarat in lagu qaato ama heshiis lagu cusboonaysiiyo, burciyadu breega la daahayo ma jirto. Muddo markaa meesha ka shaqaynaysa, kaabahoo kale isfahmaysiin, xoogaa labadood daqiiqo, saddexdood daqiiqa ku darsanay ayaa markaa ka shaqaysa, waa lagu dalacsiinaa, kaaba iskuwaadra camalaa lagaa dhigaa. So kuwaa shaqaynaya, adiga dadkaa break u didire, kanaa imaanay, break aadaa dhehe, xoogaa waa ka qalaynay labadood daqiiqo hadduu soo daaho, dhag ka kale hadhow adigo iska raaxaysanay ilaa iyo Meel makiinad halaawda ama shaqo meel ka qaldanta camal nooma fahanteen? So yaa all better thank me. Ani waa inaa ii mahad celisaan, sababtoo ani shaqadaa meesha ka cid ka haysa ma jirto. Burcid maanta informationkaan oo dhan ma heli lahayn. Hadda marka waa caalamiitaynana guys, hello.